Ilaah baan kugu dhaarshay walaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro kheyrka ah, sii faafi oo share-ta iyo like-ta hala dhaafin, si aan u helno walaalo Ilaahay muraadkooda u fuliyo oo nagala qayb qaata dhismaha dugsi qur-aankan dayacan. Inkastoo macalinka uu naafaya, handala ma gabin inuu faafiyo ardaydana baro Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, macalinkan waa macalin aad iyo aad iimaankiisa uu u sarreeyo, maxaa yeele waxaan la kulmay macalimiin hore oo isaga ka duwan. Macalinka dhulkii uu deganaa oo dugsi qur-aanka ugu yaalay ayaa la dhahay, "Macalin, isaga bax." Aad buu u welwelsan yahay xaqiiqatan isaga iyo ardaydii, waana naafo, waxna gacan kuma haayo. Waxa uu codsanayaa in loo dhiso dugsi qur-aan. Weliba waxa uu dhahay, intii ardayda ay dayacmi lahaayeen, boos aniga aan leeyahay oo aan raba carruurteyda inaan u dhisto ha looga dhisa carruurta si aan wax usii baro. Xaqiiqatan waa macalin iimaan leh. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar inay ku dhahaan, "Waxaa rabnaa boos 30,000 20,000 jooga naloo iibiyo," balse macalinkan iimaankiisa aad buu u sarreeya, maasha Allah. Waxaa idinka codsanaya walaalayaal, marka sidaad noola dhisteen madarasooyinkii hore, madarasadan oo macalinkeedana dadka baayaha gaarka qaba uu ka mid yahay, carruurtan ay dayacan yihiin, inaad nagula dhistaan insha Allahu tacaala. Qof walba oo kasoo qayb qaadan doono ajri xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay carruurtiisa ha u barakeeyo, maalkiisana Allah ha u barakeeyo. Qurbay joogaana Ilaahay naftoodii carruurtooda ha xifdiyo, waalidiintooda Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa walaalayaal inaad nala dhistaan madarasadan oo macalinkeeda uu ka mid yahay dadka baayaha gaarka qabo. Dhulkii ayaa lagu dulgatay, walwal badan ayaa halkan ka jiro. Macalinka iyo carruurta maalin kasta waxaa laleeyahay, "Nooga baxa guriga." Weliba waxbarashada halkan carruurta waa agoona u badan yihiin oo waa lacag. Marka waxaad nagala soo xiriir kartaan lambarkeena tooska dadka nagula caawisiin ee ah +25 26 17 99 03 03. Qaybta WhatsAppkan uu u furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo qof walba kasoo qayb qaadan doono. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida carruur hore ooga farxinay, sida ugu dhaqsiya badan madrasada inaan idinkugu dhiso. Hala soo duceeyaa. Haye waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore iila joogta, la joogtaankaaga mahad celinaya, like-ta dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxaan wadaa maanta dugsi quraan ilmo bannaan cidla ah ee bacaad ah ku dhiganayaan, macalinkana uu yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa idin leeyahaa maanta waxaa maraynaa diinteena in lagu tumanaayo. Waxaan rabnaa inaan diinta Ilaahay subxaana watacaala oo noogu manaystay ee islaamnimo oo noo doorta ama hadda iska leh, waa inaan weyneynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Muuqaalkaasaa rabaa inaan muuqaalkaa kusoo daro. Waxaa idinka codsanayaa ilmahaas meel ay wax ku bartaan inaan u samayno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Midda labaadna waxaa rabaa macalinka, maadaama baahiyaha gaarka uu qabo ee baash maxaa la dhahay uu haayo shaqo fiican ee kalaamka Ilaahay in ilmaha lasii baro, wixii adi aad taqaanid lasii faafiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah waayaa leeyahay. Macalinkaasna in loo la siiyo meel wax loo saaro insha Allah hadduu la dhiirigeliyo. Waxaa macquulgal ah dadkeena dabaqada hoose ay wada noqdeen, waxa dabaqada saraa way yar yihiin. Marka waxaa leeyahay wanaagga a iskugu xiilino, xumaantana a iska fogeyna insha Allah. Diinta Islaamka difaacay u baahan tahay, diinta Islaamka garab istaagay u baahan tahay, diinta Islaamka waxay u baahan tahay waxqabaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad ee daacad ka tahay insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Inta aan ku midowna kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sal Allah alayhi wasalam aan rabaa insha Allah hadduu laa yiraahdo. Midda kaletana commentiga maanta waxaa kasoo dhigtaana idin leeyahay insha Allah hadduu laa yiraahdo muuqaalkeedu idin soo gaaro salliga nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa inaa kasoo wada dhigtaan commentiga insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waa inaa diinteena aan kor u qaadnaa, waa inaan baashi maxaa laa inaan u damqanayna aan kor u qaadnaa. Waxaan rabnaa in insha Allah hadduu laa yiraahdo khayrkaa lagu kala tartamaa, khayrkaa darajo lagu helaa, xumaanta yaa loo kala hormarin ee wanaagga iyo khayrka loo kala hormaro, ha loo kala tartamo insha Allah hadduu laa yidhaahdo.
Ilmahaasna waxaa rajeynayaa, insha Allah duulaara, Ilaahay idankiis aan idankeena ahayn, inuu baash maxaa la dhahayay dugsigaas loo dhiso, loo waxeeyo. Muuqaalka waxaa kaa codsanaya, haddaa baash maxaa la dhahay aad waxba awoodin, waxaa awoodaa inaad sii share garaysid, inaad like garaysid, inaa baash maxaa la dhahayay aa nagala qayb qaadatid qaybiska khayrka, insha Allah duulaara. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaa idin leeyahay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad, anagoo nabad ah iyo gacmooda jiray wax ku gooyaana idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, gacmooda jira wax ku gooyaan, aan gacmaha isqabsano. Diintana maanta hiile nooga baahan tahay, aan u hiilina, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad, dadkiyo nabad, anagoo nabad, sidaas nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.